Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo banaanbax looga soo horjeedo weerarkii Al-Shabaab oo maanta ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo shir uga qaybgalayo dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo socdaal ku bixinayo deegaano hoostago degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay isku filnaansho maaliyadeed gaarto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in loo baahan yahay in la gargaaro dadkii ee waxyeelada ay ka soo gaareen weerarkii dhowaan ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Banaanbax looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho. Qodobkan waxaa soo koobaya waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Banaanbax uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir looguna baroordiiqayey dadkii maalmo ka hor ku dhintay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda, ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxay carabka ku adkeeyeen in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku duuban, ayna u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab dagaal kula jiraan furimaha hore ee dagaalka, dhacdooyinka ka dhacayana Muqdisho ay tahay wax aada looga xumaado, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in shacabka Muqdisho laga doonayo inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo sugo amniga guud ee caasimadda, loogana adkaado kooxaha amni darrada ka wada caasimadda.
Oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay hanaga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladooduna sabar yeebaan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay heeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waa suu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilaay maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaa waxay aheeday: idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shay. Damiir lahayn kasta ka oyinsiinaayo, hooyo Soomaaliyeed ka oyinsiinaayo, aabbo Soomaaliyeed ka oyinsiinaayo, waxay ku tusaysaa inay yihiin waam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qof idinka gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inay si toos ugu soo wada horjees, dhiigay dhex galgalanayaan maaragtay oo daroogaysan, markaasuu dhimanayaa asigoo raadinaayo waxuusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maarata idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujiseen muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, Oo booqday deegaano hoos tago degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Xaarxaar iyo Jalam oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi laga hirgeli doono mashaariic kala duwan, wuxuuna u mahadceliyey dadkii ku soo dhoweeyey deegaanadaas.
Dadka faraha badan oo u suuroobi weyday inay fursaddan iyo munaasabaddan yimaadaan, dhammaantoodba waxaa nooga filan dareenka inta noo timid, baahiyaha iyo duruufaha jirana waxaa lagu soo koobay oo qoraal uu noogu soo gudbiyey guddoomiyaha degsiimada. Indheheennana waa ku aragnaa. Fursadda socdaalkeennuna wuxuu ahaa inaan dadka dhegaysanno, aragno, baahiyahooda la taabanno. Qorshaha safarrada dowladdu waxa weeye wasiiradii qaybahoodii muhiimka ahaa oo ahaa khaasatan kuwa adeega bulshada bixiya ayaa meesha maraya. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha degaanka inaan si dhaqsa ah uga jawaabi doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka mahad celinaynaa degaankan deganaanshaha iyo kala dambaynta iyo u adeegidda bulshada mas-uuliyiintooda, inta ganacsatada ah, inta dibadda jirta iyo inta hoggaanka dhaqanka ah oo isku duuban ee horumarka ballaaran ee degaanka uu sameeyey. Dabcan dowladdu waxay qabataa waa waxa dadka ka dhexeeya oo badan. Sidaad sheegteen, waxaa ugu muhiimsan wasiirku sheegay waa amniga iyo kala dambaynta degaanada Puntland ku nool yihiin. Waad garan kartaan waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha horumarka bini aadamka u sahla. Dadaalka waddooyinka socda, nabadgelyada laga shaqaynayo iyo adeegyada kala duwan oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxbaa halka ka amaamudan intaba. Baahida bini aadamkuna ma dhammaato, mar walba waa koraysaa. Mar kastoo degsiimadu sii korodho, dadkeedu ay kordhaanba, baahidu waa sii badanaysaa. Arrintaas insha Allah si deg deg aan wax ugu qaban doonnaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wakhti fara badan aanan wada qaadan, laakiin inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha insha Allah fadhi gaaraan yeelan doonaa. Kaftankii odayaashana waa ku mahadsan yihiin. Hadda dadku hadday wada kaftamin ma wada hadlin, marka kaftankiinina waa dhegaysanay, waad ku mahadsantihiin. Annagana insha Allah kaftama meene, kaftankiinaan dhegaysanna, ficilna waa u bedeli doonnaa haddii Ilaahay. Marka fariintiina si fiican bay noo soo gaartay, waana iniga mahad celinaynaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad. Deegaankaanna wax badan buu mudan yahay insha Allah, waana kala bogan doonaa haddii Ilaahayno. Marka xildhibaanka iyo wasiirka deegaanka ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo khaasatan guddoomiyaha deegaanka intaba waan u mahad celinaynaa sida diiran oo galgacalkooyada ay noo soo dhoweeyeen.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa dhagayta.